Iminkana daawadayaal, waxaa khadka si toosa inoogu jira waryaheena inooga soo warama Burco, Maxamed Siciid Gaxnuug, oo ka waramaya xaaladda uu ku sugan yahay guriga ku yaala magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay goonisutaaga Somaliland. Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed, waxaa inugu soo dhow xuska maalinta 18-ka May ee goonisutaageeda Somaliland dib ula soo laabatay, waxaana Burco ku yaala gurigii lagaga dhawaaqay goonisutaaga Somaliland 1991-kii 18-kii May. Bal hadda gurigaasi nooce ayaa u egyahay?
Waad mahadsan tahay, Najax. Sidaad sheegtayba, magaalada Burco waxaa ku yaala gurigii dib markii loola soo noqday xorriyadda Somaliland lagu qabtay 1991-kii 18-kii May. Haddaba gurigaasi waxaa ka muuqda dayac fara badan, sidaad ka aragto shaashadda. Ilaa 1991-kii ilaa hadda 2018-kii wax dayacaad ah ama dayactira muu helin, marka laga reebo geydh ay dhistay shirkadda Najax wakhtigii uu joogay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Marka arinka gurigaasi sidaa weeye.
Maxamed, waxaa jira waqti ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyihii hore ee Burco, Qabyotire, gurigaasi oo qandaraas laga siiyey shirkadda Najax. Maxaa dhagax dhigaasi ka qabsoomay?
Sidaad sheegtayba, gurigaasi waxaa mar dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee wakhtigii dowladdii Siilaanyo, wakhtigu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, iyo guddoomiyihii wakhtigaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, kuwaasi oo shirkadda Najax Construction Company siiyey dhismaha dibudhiska gurigaasi. Hase ahaatee wakhtigii badhasaabkaasi la bedelay, iyagoo si fiican u wada ayay markaasi hakis u yimid, iyadoo halkaasi aanu kasii anba qaadin guddoomiyihii xilkaasi la wareegay, Ramaax. Shirkaduna markaasi ay halkaasi ku joojisay dhismihii ay waday. Ilaa haddana kolley lama hayo ama lama bilaabin dhismahaasi, sidiina wuu u taagan yahay.
Maxamed, ilaa iyo hadda ma jirtaa hadalhayn la doonayo in dib loo dayactiro gurigaasi lagaga dhawaaqay goonistaaga Somaliland?
Ilaa hadda, Najaxay, sida sheegtayba ma jirto wax dib u dhisa. Hase ahaatee maraanu maanta la kulannay qaar ka mida dadka ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaana iskarogooyinka oo ku sugnaa meeshaasi, islamarkaasina ciid rogayay, ayaanu wax ka weydiinay bal qaabka ama meeshaasi ilaa hadda in dib loo bilaabayo iyo in kale, kuwaasoo noo sheegay in dhismahan hadda la doonaya in dib loo bilaabo. Hase ahaatee ilaa hadda mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kamay soo bixin in dib loo dhiso gurigaasi.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Burco inooga soo warama, Maxamed Siciid Gaxnuug, oo inooga warbixinayay gurigii lagaga dhawaaqay goonistaaga Somaliland 1991-kii. Maxamed, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixintaasi aad naga siisay gurigaasi.
Waad mahadsantahay walaashay Najax Cabdi Maxamed, sida qiimaha leh ee aada noola soo xidhiidhay, waanaan kaga mahad celinaynaa.